Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu daahfurayay garoonka kubadda cagta ee Togdheer Football Academy oo ka mid ahaa garoomadii ugu horreeyey ee lagu goglo rooga cagaaran ee casriga. Garoonkani kubadda cagta oo ku yaala xaafadda Balaasa ee magaalada Burco oo maalmihii ugu dambeeyey dib u habeeni ku socotay ayaa hadda si toosa dhismihii safaraha looga qaaday. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka garoonkani waxaa ka warbixiyey Cabdinaasir Beder oo ka mid ah hirgeliyayaasha garoonkani.
Garoonka wuxuu ku yaalla xaafadda Balaasa, waa garoomada ugu wanaagsan gobolka ayuu ka tirsan yahay iyo Somalilandaba. Waa garoomadii ugu horreeyey la dhigay. Waa garoon balliciisa iyo dharkiisuba isku dhowdhow yihiin. Waa garoon aan ahayn sibidh ee ciida xagga hoose taallo oo aan xanuun iyo waxba laga qaadayn, oo garoon wanaagsana laguna caafimaadayo laiskuna fududayn karo. Ganacsina wan lagama dhigin, laakiin waxaa wan laga dhigay in caafimaadka lagu horumariyo, maadaama lagu xidhay dee caafimaadkii inuu almiito ama ciyaar yahay. Waan kusoo dhaweynaynaa dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadaba ciddii imanaysa. Marka labaad waxaan u gudbayay Xasan Waraabacadde oo garoonka rooga dhigay. Aad baan ugu mahad celinaynaa Xasan, waa nin sportsa, sportskana ku sumadan Somaliland. Garoonku waa sidaa, waana magaciisu waxa weeye Togdheer Football Academy weeye.
Xasan Waraabacadde oo ah injineerkii dhigay roogga iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey garoonkani, waxaanay ku bogaadiyeen dhallinyarada hirgelisay garoonkani doorka ay ka qaadanayaan horumarka gobolka Togdheer.
Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan imaado gobolkan oo ah gobollada reer Somaliland ugu caansan kubadda. Garoonkanna kolley iguma horeeyo, waa garoonka markii hore la bilaabayey ba aan imid. Iminkana waxaan ku faraxsanayay inaan haddana aan marka ila soo hadleenba aanan xataa istaagin oo aan soo baxay. Marka insha Allahu tacala iyagana carruurtaa yareere ina hortaagan iyo academy maadaama lagu magacaabay in iyagana lagu soo saaro uu garoon wanaagsan oo halkaa kasii socdo u noqdo ciyaaraha hore u mariya.
Madashan oo ah maanta garoonkan la furayo Togdheer Academy, runtii garoonku markii horeba waa garoomadii ugu horreeyey, waa garoonkii ugu horreeyey ee magaalada Burco laga furo. Garoonka dib u habeyn baa lagu sameeyey. Runtii waa garoon balliciisa iyo spacekiisuna uu ballaaran yahay. Cid kastaba waa kusoo dhaweynaynaa. Marka hore waa u baarigaynaa ciddii maalgelisay, cid kastoo ka qayb qaadatayna waa uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey garoonkani cusub.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Waxaan marka hore u baarigayaa, aan bogaadinayaa Cabdirasaaq iyo ragga Bederi ay ka mid yihiin Garaadiyo ee garoonkan iyagu furay, juhdiga iyo wakhtiga geliyey. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in tartamo marka la dhigo inuu halkii uu kaga jiri jiray inuu geli doono insha Allah. Waa garoonkii labaad ee ilaa maanta aan furno. Garoonkan iminkaanu joogno oo ah Togdheer Football Academyna runtii waxaa gacanta ku haysa dhalinyaro runtii sboorti oo ilaa hadda ku jira oo horena uga ciyaar jira garoomada.
Waxaan baarigaynaa runtii garoonkan cusub ee loogu talagalay inuu noqdo academy lagu tababaro ama ay ku tababartaan dhallinyarada reer Burco si ay uga soo baxaan raggii looga baahnaa inay noqdaan xidigaha waaweyn ee gobolka Togdheer ee ka soo hoyn lahaa guulaha ciyaaraha maaragtay heer qaran ee la yeelan doono insha Allah biidnillaahi baari. Waan u baarigaynaa shirkadda garoon maaragtay inuu noqdo ay dadwacani ka soo baxaan, wixii ay geliyeen wax ka wanaagsanna ay ka helaan.
Garoonkani loogu magacdaray Burco Football Academy oo ka mid ah garoomada casriga ee leh roogga cagaaran ayaa kaalin weyn ka qaadan doona isdhexgalka iyo horumarinta ciyaaraha gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.